Odayaasha waxgaradka in ka badan toddoba beelood oo wadadega gobolka Hiiraan oo maanta kulan warbaahineed iskugu yimaaday magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyay madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona dhinaca kale baaqi u diray guud ahaanba bulsho weynta wada degta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Reer Hiiraan baan nahay, akhyaar badan baan nahay, dadka gobolka Hiiraan nabadoonnadiisa iyo waxgaradkiisa baan nahay. Waxaan soo dhowaynaynaa oon maaragtay aan maaragtay aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dowladda Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe as madaxda u yahay iyo intii ka hoosayso iyo intii lamidka ah aan soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inkaga baryaynaa kuwii ummadda mustaqiimka ku hagaajiya oo waddada fiican mar Ilaha inka dhigo.
Odayaasha dhaqanka reer Hiiraan waxaan soo dhowaynaynaa xafladdan aan isugu nimid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa taageerada maamul goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayo Cali Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan reer Hiiraan maamulka loo dhisay aan soo dhowaynaynaa. Mar labaad waxaan soo dhowaynaynaa xafladdan quruxda badan ee sharafta leh, ciddii soo abaabushay ee ka dambaysay ayadana waa soo dhowaynaynaa. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay waxaan rabnaa waxqabad. Horaan u soconaynaa, dib u dhac waana dilay, colaad waana soo ragaadisay, problem waana soo dilay. Waxqabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, caafimaadaan rabnaa, waxbarashaan rabnaa, biyaan rabnaa. Ay dowlad waxay leedahay oo dhan aan u baahan nahay. Hirshabeelle waa soo dhawaynaynaa, Hirshabeellaha cusub waa soo dhawaynaynaa. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaa ummadda deeq.
Mid waxaan leenahay, anoo ku hadlaayo afka reer Hiiraan, afka reer Shabeellada Dhexe iyo afka Soomaaliyeedba, suldaan Soomaaliyeedana, waxaan soo dhowaynaynaa maamulka Hirshabeelle.
Ciddii cadaaladda ka baxsan Allah soo hanuuniyaan leenahay.
Maanta Allihii noo qadaray inaan isugu imaanno nabadoonnadii reer Hiiraan, odayaashii dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada, suldaanada, wabarada. Alxamdulilah, waa soo dhoweyn iyo taageerid lagu taageerayo dowladda Hirshabeelle uu madaxweyne u yahay Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaan soo dhoweynaynaa, ayaka ayaanna taageersannahay.
Salaan kadib, marka ugu horreysa waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, Master Guudlaawe.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka walaalkeen Luqmaan Xaaji Maxamed iyo ku-xigeennadooda. Awalna waxaa horay noo soo gaaray, si sharaf laanaan u soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee koobaad Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle. Mar saddexaad gacmo furan iyo qalbi furan inaan ku soo dhowayno madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigooda sharafta leh oo la socda, inaan gacmo furan ku soo dhowayno anoo ku hadlayo magaca gobolka Hiiraan.
Waxaan marka hore soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa dowladda Hirshabeelle oo dhisantay iyo nidaamkii u dhistay oo madaxweyne u yahay Cali Guudlaawe. Taas hoos loo dhihi maayo, cid alla cid doonta ha noqoto, inaan taageerno dadka shacabka dantooda ku jirto, masaakiinta dantooda ku jirto. Gobolka nabadaa laga rabaa inaan nabadoowno. Wixii wax tabanayane wadahadalaa lagu dhammaysan karaa. Marna ma aha in macnaha iyadoo colaad iyo dagaallo iyo dhibaato dan nooguma jirto, dadka danyartana dan uguma jirto. Marka waxaan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa maamulka Hirshabeelle uu madaxweyne u yahay Cali Guudlaawe. Waan soo dhowaynaynaa, hoosna loo dhihi maayo. Waa waajibna saaran inaan soo dhawayno, waana soo dhowaynaynaa.
Waxayna diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan maamul goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiinta ugu sarrayso oo ku soo wajahan gobolka Hiiraan.
Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xildhibaanadiisa iyo wasiiradooda waynala joogaan. Waa soo dhoweynay, si nabadaan ku soo gelbinnay. Waa reer Hiiraan. Hadda waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno haddaan nahay reer Hiiraan, reer Beledweyne, wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaannu leenahay adiga iyo wafdigaada soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada Beledweynuhu caafimaad qabta. Hirshabeelladii hore idinka idinka horreysay afartii sano waxay ahayd 4 sano baaqatay ahayd.
Magacaasi waa jiray, nominative waa magac uu ahay, walow adiga aad ka ahayd mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, haddana madaxweyne kama ahayne. Hadda tanaad madaxweyne ka tahay, waxaan leenahay Hirshabeellada cusub ha noqoto mid lagu najaxo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.